Ayaa la sheegay inay tageen halka qarax uu ka dhacay, iyagoo halkaasi markaasi u tegay siday ogaan lahaayeen khasaaraha rasmiga ah ee qaraxaasi ka dhashay iyo sababaha keenay. Hayeeshee waxaa la sheegay in aagga goobta uu qarax ka dhacay ay xireen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, maadaama halkaas ay ku sugnaayeen gaadiidka qarxanaha ee xubno ka tirsanaa ee saarnaayeen. Mas-uuliyiinta laamaha amniga kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug weli wax faahfaahin ah kama aysan bixinin qaraxaasi ka dhacay deegaano ka tirsan ama hoostaga magaalada Xaradheere, oo ah magaalo ay markaasi si weyn gacanta ku hayaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Madaxweynaha Galmudug ayaa soo gudbiyey liiska xubnihii laga bedelay guddiga doorashooyinka heerarkooda kala duwan. Aweys Bashiir ayaa inoo hay.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble usoo gudbiyey liiska xubnaha laga bedelay guddigii doorashooyinka ee cabashada laga keenay, kuwaasi oo isku shaandhayn ay ku sameeyeen guddigii uu ra-iisul wasaare Rooble u xilsaaray. Xubnaha lasoo bedelay ayaa ah afar xubnood oo ku jira guddiyada heerarka dowlad goboleedyada iyo xubnaha xalinta khilaafaadka, waxaana xubnaha lasoo magacaabay ee madaxweynaha Galmudug uu soo gudbiyey ay kala yihiin Yaxya Cismaan Geedi, Maxamuud Cabdulaahi Maxamuud, waa Mahad Cabdulaahi Maxamuud, Haawo Aadan Yare Culusow iyo Ayaan Cabdiraxmaan Maxamuud oo guddiga xalinta khilaafaadka ka mid ah. Horey waxaa guddiyada doorashooyinka usoo gudbiyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweyneyaasha Jubbaland, Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana Galmudug ay ahayd maamulka keliya ay ka dhumnaayeen afarta xubnood ee laga sugayo maanta ay si rasmi ah usoo gudbiyeen. Midowda musharaxiinta ayaa cabasho ka keenay guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal ee isbeddelka lagu sameeyey, iyagoo si gaara kuwa madaxtooyada laga soo bedelay cabashadoodu ay la xiriirto, waxaana guddi loo saaray ay ka saareen liiska 34 xubnood, kuwaas oo ahaa kuwii cabashada inta u badnayd laga keenay, sida ilaa haatan guddigaasi oo ra-iisul wasaare Rooble u saaray ay u shaqeeyeen.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobana waxa ay gaareen degmada Xudur oo u go'doonsan Al-Shabaab in ku dhow 10 sannadood. Cabduqaadir Canshuur ayaa inoo hayo.
Wafdiga oo ay ka mid yihiin saraakiil ka socotay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee samafalka ka shaqeeya iyo arrimaha gargaarka bini-aadanimada ayaa u kuurgalaya xaaladda nololeed ee magaalada Xudur oo Al-Shabaab ay go'doomiyeen muddo 10 sano ku dhow. Ugu horeyn, wafdiga ayaa kormeeray xeryaha barakacayaasha ay ku yaala daafaha magaalada Xudur, halkaasi oo ay ku nool yihiin kumanaan shacab ah oo Al-Shabaab kasoo barakiciyey tuulooyinkooda. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cali Caruush ayaa horkacayay wafdiga, iyaga oo la kulmay qeybaha bulshada iyo maamulka. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa kormeer indha-indheyn ah ku sameeyey qaar ka mid ah suuqyada magaalada Xudur oo xilligan gabaabsi ay kasii yihiin cuntooyinka quuduldaruuriga. Wafdiga waxa ay kulan ay la yeesheen maamulada degmooyinka Xudur, Tiyeglow iyo sidoo kale Rabdhuure, waxayna ay si qoto dheer ugu wada hadleen xaaladda amni iyo tan bani-aadanimo ee ka jirta gobolka Bakool, gaar ahaan degmooyinkaasi.
Musharaxii ugu codka badnaa doorashooyinka Somaliland ayaa maanta loo doortay duqa magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaas. Cali Xasan ayaa ka waramay.
Golayaasha deegaanka ee degmooyinka Hargeysa, Baligubadle iyo Gabiley ayaa waxa ay doorteen guddoomiyaasha degmooyinkaas iyo ku-xigeenadooda. Golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa duqa degmada u doortay Cabdikariin Axmed Mooge, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Qadar Axmed Nuur. Duqa degmada Baligubadle ayaa loo doortay Shiine Cabdi Hayaan, halka duqa degmada Gabiley loo doortay Maxamed Amiin. Dhammaan mas-uuliyiinta maanta la doortay ee saddexda degmo ayaa ee Somaliland ayaa waxay xilkaas hayn doonaan 5ta sano ee soo socota haddii aan mooshin looga qaadan xilka. Duqa cusub ee degmada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sheegay in doorashadan ay ahayd mid taariikhi ah oo mideysa dadka reer Hargeysa, isaga oo golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ku ammaanay inay waqti geliyeen in si mideysan ay ugu dhacdo doorashada.
Runtii doorashadani waxay doorasho taariikhi ah, doorasho dadka reer Hargeysa midaysay, doorasho dadku ay u codeeyeen si ka duwan siday u codeyn jireen. Taariikhdaasay leedahay. Waxaa iyaduna sidoo kale maanta taariikha Inay Hargeysa tahay magaalada qudhaata een tartan ka dhicin, ee xildhibaanadeedii lasoo doortay ay xilkas noqdeen, ee ay ka teliyeen walaalnimada iyo midnimada reer Hargeysa, isu soo arkeen, isu soo qanciyeen, wax badan isu soo yidhaahdeen, dabeetana maanta iyagoo midaysan oo gamcaha is haysta ay hoolka galeen. Dabeetana markaa ay doorteen guddoomiyaha golaha deegaanka, ii doorteen guddoomiyaha golaha deegaanka, walaalkay Khadar Axmed Cumarna ay u doorteen guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Midnimo ayaanu seeskeeda dhignay, gurigaa midnimadaanu Hargeysa ka dhex taagaynaa insha Allahu tacaala.
Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalooyin kale ee deegaanada Somaliland ay ka dhacaan doorashooyinka golayaasha deegaanka, iyadoo ay xusud mudan tahay in mas'uuliyiinta la doortay ay ka tirsanaayeen xisbiyada mucaaradka Somaliland, waxaana mas'uuliyiintii hore ay ka tirsanaayeen xisbiga talada dalka haya, talada Somaliland haya ee Kulmiya.
Rajaxumo ayaa ka jirta natiijada laga filan karo guddigii loo saaray arrinta ciidamada ku maqan waddanka Eritrea, guddigaas oo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Raxme Maxamed Sheekh ayaa warbixin ku eegeysa.
Muddo ku dhow 2 sano, waalidiin badan oo Soomaaliyeed ayaa waray wacaalba ka hayn wiilashooda oo loo qaaday dalka Eritrea si loo siiyo tababar ciidan, waxaana isa soo taraya warka sheegaya in dagaalkii lagu jibiyey jabhadii TPLF ee ka dagaalamaysay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ay ku jireen dhalinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loo qaaday, sida ay toddobaad ka hor warbixin ay soo saartay ku sheegtay Qaramada Midoobay. Waxaa jira dhaliilo loo jeedinayo dowladda Soomaaliya, taasoo aynaysan xooga saarin badqabka dhalinyarada maqan ee tababarka ugu qaaday dalka Eritrea. Dalka oo dhan ayaa waxaa isqabsaday qaylo dhaanta waalidiinta ay ka maqan yihiin dhalinyaradii tababarka looga qaaday wadanka Eritrea, kuwaasi oo tiradooda lagu sheegay 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Dhalinyaradan maqan waalidiinta dhalay oo waqtiyo kala duwan dhigay banaanbaxyo ay ku dalbanayeen in dowladda Soomaaliya ay caruurtooda nolol iyo geeri meel ugu sheegto ayaa siyaabooyin kala duwan ugu dhacay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Cabashada waalidiintan ayaa dhowr jeer dowladdu iska indhitirtay, balse guddi magacaabistiisa la dhaliilsan yahay, muran badanna uu ka taagan yahay qaabka loo soo xulay ayaa waxaa soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaana guddigaasi loo xil saaray in ay baaris dhammaystiran ay ku sameeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea. Waxaa siyaabooyin kala duwan arrintan uga hadlay ehelada dhalinyarada, qaar ka mid ah madaxdii soo martay dalka iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed, waxayna nasiib darro ay ku tilmaameen qaabka ay dowladda sida fudud dhalinyaradaasi mustaqbalkooda mugdi u gelisay, waxayna sheegeen in dhalinyaradaasi ay daacad u ahaayeen difaacida dalkooda, balse dowladda ay xagal daacisay. Korneel Cabdulaahi Cali Macow waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hore nabad sugidda qaranka oo la hadlay idaacadda Risaale ayaa sharaxay dhaliilaha ay leeyihiin guddigii loo xilsaaray arrintaas iyo sababta rajabeelka keeni karta inta aysan tallaabo qaadin.
Howle ay qabteen haba yaraatee ma jirto. Guddigii waxaaban maqlaya ra-iisul wasaaraha inuu la noqday. Waad arkaysay xildhibaanadii isxilqaamay oo waalidiinta la kulmay. Marka xildhibaanadana waxaa laga sugayaa inay maaragtay si toosa ay maaragtay u abaaraan Fahad Yaasin. Guddigii sida aniga hadda ugu maqaalaa oo kol dhaweyd laysla dhexmarayay inuu la noqdo ra-iisul wasaaraha, wuu ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo toddobaadkan kulan la qaatay waalidiinta dhalay dhalinyaradan gacanta dowladda ku maqan ayaa waxa ay sheegeen in ay sameynayaan guddi ka kooban waalidiinta iyo xildhibaanada labada aqal, kuwaa oo tirokoob ku sameynaya tirada dhalinyarada tababarka loo qaaday, kuwa geeriyooday iyo inta dhaawaca ah, si loogula xisaabtamo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Warkaas duhur waxuu kaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Dalalka Khaliijka ayaa Arbacadii sheegay inay halis noqon doonto in wadahadalada quwadaha caalamka ay kula jiraan Iiraan ee barnaamijkeeda nucleerka laga reebo barnaamijka gantaalada iyo dhaqanka xasilooni darrada ah ee Tehraan, waxayna mar kale ku celiyeen in ay wadahadalada qayb ka noqdaan. Dalalka ugu awooda badan caalamka iyo Iiraan ayaa waxaa Sabdidii Vienna uga bilowday wareegga lixaad ee wadahadalada la doonayo in dib loogu soo nooleeyo heshiiskii 2015-kii laga gaaray barnaamijka nucleerka Iiraan, kaas oo ay ka hor yimaadeen Sacuudi Carabiya iyo xulafadooda, islamarkaana Mareykanka uu ka baxay 2018-kii. Tehraan ayaa diiday iskuday kasta oo arrimo kale loogula waa iskuday kasta oo arrimo kale loogu darayo heshiiska, kaas oo ay ku ogolaatay inay xakameyneyso barnaamijkeeda nucleerka, iyada oo ku bedelanaysa in laga qaado cunaqabateennada saaran.